Waa maxay haddaba xaqa uu kugu leeyahay qofka muslimka ahi? Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Su-aal ayaan ku weydiinayaa diiniya. Qofka muslimka ah hadda waa qofka muslimka ah, diinteenna islaamku xaq ayuu kugu leeyahay bay tidhi. Xuquuq ayay isku leeyihiin muslimiintu guud ahaan. Waa qofka muslimka ah ee aad kala qabiilka tihiin, kala isirka tihiin, kala midabka tihiin, laakiin islaamnimadu idinmayso, islaamnimadu ay isku kiin keento, islaamnimada aad wadaagtaan, xaqa ayuu kugu leeyahay. Waa maxay haddaba xaqa uu kugu leeyahay qofka muslimka ahi? Waa imise xuquuqda uu kugu leeyahay qofka muslimka ah ee aydaan xataa meelna iska soo gelin, laakiin aad islaamnimada wadaagtaan? Marka aad iska soo horbaxdaan, xaq ayuu kugu yeelanaya. Xuquuq ayuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam tiriyey. Xuquuqdii baan doonayaa in aad ila wadaagto, in aad ii kala sheeg sheegto oo aad commentiga iigu reebto. Waa maxay xaqa qofka muslimka ahi kugu leeyahay, qofkaasi oo aydaan isku isir ahayn, isku reer ahayn, isku qabiil ahayn, isku diinteenna macaani shuruudo ayay samaysay. Diinteenna macaani wax kastaba xaq ayay u yeeshay. Haddaba ii sheeg xaqaasi, commentiga iigu reeb hoose, si walaal kale, walaashaada kale ee aan garanaynin ay uga faa'iidaysato. Commentiga ayaabaad iigu reebi doontaa. Aad ayaad u mahadsan tahay.